Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa si kooban inaan ka hadlo maantay Taliye Shub iyo Xamse Cabdi Barre inaan ka hadlaan rabaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, raallihada waxyar. Maantay waxaan rabaa Taliye Shub inaan ka hadlo. Raxaweynta, ma arkayse, garanuugta yacda loo yaqaano inaan la hadlaan rabaa. Raxaweynay, Taliye Shub iska qabta. Yaa ayuha alraxaweyn, yaa ayuha alraxaweyn, haddii ma arkayse aad ina maqlaysaan ama aad ina daawanaysaan, ninkan Taliye Shub la leeyahay oo ilkaha forliifta le iska qabta, oo wakhtigiisu qaatay, 80 sano jirka ah, ha la iska qabto. Waayeelka hadduu macnihii talo fiican dadka uu ku hogaaminayo, meeshaan ummad baa laga hadlayaa, waa la taageerayaa, waa waalidkeenna. Laakiin haddii dadka uu baabi'inayo, uu gumaynayo, in laga xishoodaa ma ahan. Adduunka sidaasi uma dhaqna. Adduunyada macnihii qofka ku baabi'inayo lagama xishoodo. Ninkan Hawiyaha waa uu ka daran yahay 10 jeer siyaasiyiinta Hawiye ee doonaya in ay baabi'iyaan dadka Digil iyo Mirifle iyo qowmiyaddan webiyada degan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 jeer Taliya Shubaa ka daran. Sababta aroornimadan lifekaan usoo galayna waa kuu sheegaya aniga. Ilan anugu ilan mushaar ima siiyaan aniga iyaga, maogta ani mushaar ima siiyaan. Marka xaqiiqadan idiin sheegaynaa, niyow nima Taliye Shub iska qabta. Raxweyn haddii caqli macnihii uu jiro, ninkaasi annagu xogtiisa waan haynaa, wax badanaan ku aragnay, iskama maagayno, waa waalidkeenna. Raxweynay, ninkaan idinma anfacayo. Haddii hore uu idin anfici jiray, maanta ma ahan, not the time. Waxaan sidaas u leenahay, wuxuu ururiyey wiilal Soomaaliyeed oo Raxweyn ah iyo gabdho Soomaaliyeed. Wiilashii ma arkayse uu ururiyey ayaan dhoweyd lasoo bandhigay oo la yidhi furinta dagaalka loo wadaaya. Horta maantay oo dhulka Abgaal lagu shubay maantay, horta ma arkayse raggaasi maantay dagaal toos u galeen. Ma ogtahay Raxweynka nafsadiisa inuu ogaado waayo wixii jira. Taliye Shub annaga wuu naga sii afeeftay. Raallihada waxyar. Wuxuu idiin sheegay macnihii ha dhegaysanina ragga macnihii brobagandada iyo waxaasi meelaha ku haya, waxaasuu idiin sheegay, laakiin waa idinka dabageynaynaa. War ragga la qaaday waa Raxweyn, waxaana la geeyey dhul Abgaal, dalkana federaal baa lagu sheegay. Wiilal Daarooda, wiilal Hawiyaha inta la qaaday Galgalo lama geynin iyo buuraha bari dagaal ka socda, iyagaana darisa Hawiyii Daarood. Marka waxaan rabaa horta wiilashiinnii ku bushaaraysta, maanta ayaa si toosa dagaal loo geliyey. Ciidamadii daraad laydinka ururiyey, diyaaradaha Baydhaba loo soo raacay oo meel walba $520,000 lagu qaatay iyo iidaankooda iyo wuxooda qadaraaskooda Taliye Shub uu ku qaatay. Raxaweynay, horta wiilashiinni maanta ayaa dagaal geliyey. Meel ay dhahaan Geelgub ayaa la yidhi maantay ma arkaysa macnihii isku baroobeeya. Waa meel macnihii wada Shabaab ah, meel walba Shabaab uu ka xereeraysay. Meeshaas iyada ah waa istaraatiijiga Shabaab waaye. Deegaanka la geeyey dadkan ma yaqaanaan, xataa ma af yaqaanaan qaarkood, macnihii baadiyaha Baay iyo Bakola laga keenay. Kaaga sii daran, dadka deegaanka hadday kula shaqaynayaan waxbay ahaan lahayd, laakiin dadka deegaanka la geeyey dadka iskale ee degan ayaaba Shabaabka la shaqeeya, laba siim kaarlayaal waaye. Waa dadkii uu ka dhashay taliyihii ciidamada mushumay, Taliya Ibraahim Muxidiin, ganacsadaha ahaa oo xalay Fahad Yaasiin sida sarbeebta uu kugu sheegayay, waa dadkiisii iyagaa soo hogaaminaya. Waa dadkii codka laga soo duubay ee sirta ahaa lahaa, warniyow dowladay aan isdayno annaga, labada dhinacba Hawiyaa ku dhimanayee, war dhul Raxweyn baan aadaynaa.
Weeye dadka soo hogaaminaya Shabaabka meeshaasi waa macawisleyda oo deegaanka u dhalatay iyo dadka meesha u dhashay dhammaan Shabaab ay la shaqeeyaan. Meesha la geeyey nimankaasi ma ahan meel Shabaab uu haysto keliya maahan, laakiin bey'a Shabaab waaye. Kala baro, bey'a Shabaab iyo meel Shabaab uu haysto waa kala labo. Garowe hadda bey'a Shabaab ma ahan, laakiin Geelgub waa bey'a Shabaab. Laba siimkaarlayaal waayo, waa wada Cabdiwabiir. Makaa dhumaya Cabdiwabiir? Subaxii masaajidka macnihii aan ka difaacaynaa ku yidhi Shabaab, galabtiina Shabaab la qadaynayo soo gala ku lahaa, habeenkii dambena macnihii Shabaab waa ka soo goosta ku lahaa. Kaba ku tukadana idaacadda uu yimaaday uu ku yidhi, ma arkayse, Cabdiwabiir anagu naga tirsan yahay. Macawisleyda lagu sheegaayo wiilasha la dhex geeyey waa sidaasi. Digil iyo Miriflow, ninkan Digil iyo Mirifle keliya ma galaafanin, beelaha macnihii Danwadaag iyo beelaha Mareexaan oo abtiyaal ay u yihiin uu soo kaxeeyey. Mareexaanna abtinimuu kusoo kaxeeyey, abtiyaashayaa tihiin kaalayuu yidhi, kaalaya. Wiilashii Mareexaanka ahaana wuu soo kaxeeyey, wiilashii Raxaweynka ahaana wuu soo kaxeeyey, lacaguu ku qaatay. Marka macnihii awal bikraad ahaydeen waayahan 3 sano, macnihii labadii sano ee hore marka laga reebo, sanadkan haddaa la idin bilaabay. Wiilashii asluubta lagu sheegay saakay ayaa la yidhi dagaal gala. Xaggee la gelayaa? Waa Geelgub, waa meeshii ayaan dhoweyd macnihii ciidamada dowladda lagu xasuuqay oo Shabaabka macnihii maba ka fuqayaan meeshaas, waa strong hold meeshaasi iyo masaajidka Cali Guduud iyo ma arkayse macnihi aaggan meel Shabaab uu ka tagaaya ma ahan. Ma fahmaysaa? Meeshaasaa lagu shubay, weerar qaadaa la yidhi, haddana waa la hareereeyey. Now haddaan kula hadlaayo way dhici kartaa in marka ugu horreysaa xoogaho Shabaabka ay jebiyaan ama macnihii xataa ay Shabaabku ay isdhahaan dadkan gudaha usoo gashada soo xareeya oo macnihii inay carareen inay u jilaan, laakiin cawada hadday qabsadaanna Geelgub oo macnihii telefishinka lagu soo qoroo la yidhahdo ciidamadii Soomaaliyeed kuwii asluubtaa guul keenay, wow, inta lagu dhaho Shabaab cawada ama subaxii ama beritoole galabtii, wallaahi bilaahi tallaahi way kusoo kilkilayaan, waa ay kusoo kilkilayaan. Wax deegaanka u gurmanayeen male, eelaay dhammaatay waaye. Macawuusta iyo ma arkayse kuwa Shabaabka kulli way isla shaqaynayaan. Marka tacsidat waa tookadiinii. Ani runtaan kuu sheegayaa, meeshaan qarannimo ma taallo, waa been. Shabaabka dadka wata ma adiga ogol in la dhameeyo? Shabaabka dadaaba maqaayad u ah. Haw haw haw, been ha isbarin, runta u noolow. Marka waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo saakay, rasaasta hadda way socotaa, way laxaadsatay. Hadday kuu sheegaan kuwa dowladda, haddii kale waxaa laga yaabaa asluubta beejkeeda hadda inay kusoo qoraan ama ay kusoo qoreen ay dhaheen ciidamada asluubta ayaa weerar maanta qaaday, Geelgub ku qaaday. War Geelgub waa meel bikre ah, beebayaal Shabaabka uu leeyahay ay joogaan oo awalna nimankan Hawiye ee dowladda ku jira ay gacanta u geliyeen new. Marka haddii alihiin ala yahay Raxaweynayo, Taliye Shub iska qabta, hal shaksi waa iska qabta. Wiilashiinuu laynayaa, ma arkayse meel daranuu ka raariday, ma arkayse khatar buu geliyey. Maantay haddii ay badbaadaan nasiib bay leeyihin. Hadda aan kula hadlaayo dhimashadii iyo dhaawacii ugu horreeyey Xamaraa la keenay. Now anaa ku xaqiijinayo, hadda rasaasta way socotaa, saakaysay u bilaabatay, carro Ilaahay way ka ololeysaa. Way guulaysteen waa lagu dhihi karaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Taakula ma haystaan, gurmad ma haystaan, deegaanka deegaankooda ma ahan, xataa isku af ma ahan. Waxa weeye isma fahmayaan. Nimanka meeshaasi joogaa Shabaab bay la shaqaystaan, laba kaarlayaal waaye, laba siimkaarlayaal waaye. Haw, xaggeed aadaysaa qorraxda markay dhacdo? Marka ciidanku taakuleeyo oo dawliga ma jiro. War fiiri, waraabe waxaa la yidhi hooyadii cunay maabarintiisuu abaaliyayaa.
Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma Aboorey Xawaadle midda shalay lagu dhigay, diyaaradna loo kicin waayey oo lagu gooyey, iyo ciidamada Danab maa ka fiicanta adiga? Aboorey shalay wixii ka dhacay soo ma ogid? Saakayse hadda xabadda say u socoto moogta adiga? Maxaa virus ku soo furaysaa nimanka Facebookow? Ma idin dhibaya warka? Baalka wuu niikinaya dhay dhay oo Facebookan haddii ma arkaysa xataa uu xirmo, ma kanaaladeenna xageena laga qabtaa? Mindhiciraan nahay, meel walbaan kaga jirnaa. Hadda YouTubekan live ka nahay, Facebookan live ka nahay, meel walbaan live ka nahay. You can do nothing. TikTok, meel walba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shalay dagaalkii Aboorey ee la isku gabaldhacsaday, Xawaadle si daacada intay u galeen, yah, dhimashadu 50 ilaa iyo 60 baa la dilay. Xawaadle shalay way ku go'een, waa lagu cidleeyey dagaalka, way ku baaba'een. Yaan been laguu sheegin, Soomaalidu macnihii been bay sheegtaa warka, macnihii dagaalka dhabtaa. Way ku baaba'een Xawaadle, waa la isku riiqday. Nin Asad la yidhaahdo oo isaguna ciidamadan ka midka ahaa Danab miya, ma arkayse, aaggaa looga baxayba, isagay ciidankiisi gab waxba kama fiigin. Ma aragtay sarkaalkaas meelaha la wareejinayo? Xasan Farey maa la dhahaa, Nuur Farey ayuu ku jufan yahay, sarkaalka guutada 14-ka Oktoobar ee ma arkayse daraad hartay Abgaal macnihii la mushumay. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye xalay toole ilaa iyo shalay dagaalkii Xawaadle waa lagu cidleeyey sarkaalkaasi, ciidankaasi hartay Abgaalna dagaalkoo socdaa aagga looga baxay, ay ka dhowi kariinkaa laga dhigay. War dadkii deegaanka u dhashayaa sidaasi loo gelaya oo aagga laysaga baxaya xabadda markay dhanaanaato. Raggii garab joogay Shabaabay isu bedeleenba. Waa ninkii hartay Abgaal iyo ciidamadiisi Shabaabay isu bedeleen aan ku dhahay. Already finito la musica. Maxaad ii sheegtay marka? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego macnihii subaxnimadan, Raxaweyney, Taliye Shub iska qabta, haddii kale waxba idinka fiigi maayaan. Mar haddii wiilashiini ciidamada la laayana, dee wax ku difaacaya male. Soomaaliya sheegow hadda muxuu u dhintay? Dad yar male, dad badan oo leeyahy, laakiin macnihii dad markaasi dagaalamaya oo diyaarsan laguma arag garabkiisi. That's it. Ma waxay kula tahay Jareerweyne Habargidir inay ka yar tahay? Jareerweyne macnihii Shiidle iyo Makane iyo waa 13 qabiil waayo, haddaysan Hawiye oo dhan ka badnayn waayo. Maxaa loo biksaday ciidankaaga haddii la laayay? Finita la musica. Marka sababta iyadoo Bakool iyo Tiyeglow maantay qaxootiga 13 sano Xudur ay u joogaan aan wiilasheena loogu xoreynaynin, Diinsoor iyo Baydhabo oo helicopter ama diyaarad la isaga goosho, ma arkaysa jidkan Baydhabo iyo Xamar oo xiran, yaa maxaa meeshaan maa loo dira wiilasha? Hooyadaadii ayaaba ma arkaysa sokorta iyo ma arkaysa burka laga gubaya dameeraha, maa xoraysid wiilow? Waay ma arkaysa Geelgub iyo meeshaasi loogu mushumaya? Wuxuu wax qaran ma ahan, qarannimona ma taalla meeshaan. Nin walba deegaankiis ha is xoreeyaa la yidhi. Xitaa hadda hadday xoreeyaan oo macnihii wax nooga fiigaan, wixii dhintay way dhinteene. Anugu mar horaan u tacsiyadeeyey markii la qaadaay. Ma adaa iskale guushaasi? Ma qarannima? Maya. Annaga haddaan nahay reer hebel ayaa lagu leeyahay, dhulkeena waa xoraysanay, eelayday idinku dhulkiina xoraystaa lagu leeyahay. Naagtii maxay tiri? Warna iraac mana waxaysni, warna iraac. War guushiina adigu ma lihid, adaana keenay, adaa ku dhintay, adaa ku baaba'ay. What's the reason? Sababta marka aad ugu dhimanaysaa waa maxay? Tiisi daryeelaa tu kale ku dara. Horta deegaankiinni maad xoraysataan, walaalayaal? What's going on? Raxweynaya, caqligan maxaa idinka qaldan idinka? War Taliyo Shubna dhaaf ma dhihi kartaan miya? Maba dhihi karaysaan miya odaygan? War odaygan ma arkaysa idin gatay? War 520,000 oo dollarka Maraykanka ah miyaa la siisan karaa? Ma arkaysa kumanaan kun oo wiil oo Digil Miriflaan niyow? Seen wax u wadnaa?
Seen wax u wadnaa? Ma indhahan istiraynaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Xaaladda macnihii socota miyaan inkiraynaa? Dhulkaasi dhul Shabaab joogay inuu yahay, dadka bay-adana Shabaab inay yihiin, ma shakiya nooga jira? Waa kan taliyaha sirdoonkii hore uu kuu sheegaayo, waa kan indhahaaga aa ku arkaysid, waa kan macnihii saraakiisha la mushumaayo, ciidanka la mushumaayo. Raxaweynay, Taliye Shub ma iska qabanaysaan haddii allihiin alla yahay, mise iskama qaban kartaan? Ma waxaad leedihiin Roobowba ma arkayse 90 2000 iyo dhowrkii uuna laayay 10,000 oo Raxweyna ayuu macnihii soo kaxeeyey, Hawiye gab uu ku siiyey, uu macnihii hubkan Hawiye u dhiibay, Taliya Shubna hana laaya maa leedihiin? Ma saasaa? Haddaa ku tartamaysana waa wax kale, jahanamo oo lagu tartamaayo haddaa rabtaan waa wax kale. Robow leader two Shabaab markuu ahaa 10,000 oo Raxweynaa dhimatay, waa la soo qaadaa geb, waa la Ugandheeska ya sambuurtaa sanka laga geliyey, sawaaxiligaa sanka laga geliyey, hub casriga haysta, baabuur xabadda aan karin haysta, awiilashana lagu laayay. 10,000 oo dilay Robow. Hubka Raxweyne isagaa ka dhigay, xaniyaa ka siibay, Hawiyaa u diray Xasan Daahir wiilkiisi. Waa hubka maantana lagu gumaadayo. Kii arareeda waxaan qabsanay oo dhan beel uusan hub ka dhigin male. Laysaan intaasoo tigniku ka dhigay, Eelaay intaasuu ka dhigay, Hadama 30 uu ka dhigay, ma arkaysa macnihi 100 hore intaasuu ka dhigay. Qabiil kasta, qabiilkaan hub haysanin xataa lacag ahaanuu uga qaaday, waxba ma reebin, begadiiuu ka qaaday, shanta caleemood AK-47 uma dhaafin. Hubkaas isaga ah Hawiyuu u dhiibay, kana lagu gumaadaayo. Masaakiinaan noqonnay. Naftaba hadda Lafta Gareen markuu yimaaday nagu soo noqotay. Runtaan kuu sheega aniga, runta u noolow. Meeshaan Soomaaliya dhiigaa lagu nool yahay, xaniyaa lagu nool yahay. Soomaaliya cadaalad kama jirto. Soomaaliya ciddii Ilaahay ka cabso laga leexan maayo, laakiin ciddii wax iska dishaa laga baqaaya, waana xayawaannimo. Haddii aa wax dishid waa lagula xisaabtamaya, haddaadan wax dilin cid ku taqaano male. War hoy, see rabtaan? War hoy, ma iska qabanaysaan Taliye Shub mise iskama qabanaysaan? Robo waa sheegi jirteen iyo Shariif Xasan iyo wallaahi bilaahi tallaahi 10 jeer macnihu Taliya Shubaa ka daran. Lafta Gareenkan cidda uu wax ka qaban laayahay Taliye Shub waay. Dhuuntu u galay, meel xunaana laga soo galay annaga horta sideennaba waana loo fiirsaday. Ha ninkii waa soddonkiisi meel u tallaabo u qaada male. Ma arkaysa macnihii madaxtooyada wiilkiisaa u jooga. Lafta Gareen xataa maanta naag kale ma shukaansan karo, ma ogtihin taas? Ninku waa geesi, laakiin naag kale car kama dhigi karo, because waxaa la daba dhigay macnihii sirdoonaa la daba dhigay, dabada xabadda la iska gelinaya haddii gabar naar kale aad guursatid. That's the problem. An runtaan kuu sheegaya, Soomaaligana runta wuxuu ka neceb yahay adduunyada ma jiro. Runta u noolow, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waa guulaysanaysa. Aadmiga ha ku noco hadduu rabo, laakiin Rabbiga samadaa lagaa jeclaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa runlow tahay, daacad tahay, ma degaysid. Sidii tabeellaa oo kale waa taagnaanaysaa weligaa. Si kasta macnihi isu buufbuufi, haddii khayaanoolo aad tahay, daacad aadan ahayn, munaafiq aad tahay, waa degaysaa. Waa in kor lagaa jeclaadaa. Ilaahay macnihi markuu ku jeclaanayo malaa'igtaa loo soo sheegaa, malaa'igtana macnihi bani aadamkay qalbigiisi maba adiga macnihii maba nuuraysidba, mas waxaaga ma shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen nin 50 jira waay, madaxweyne waay, maxaa ficiisi laba laba labay qabaan, saddex saddex gabdho yar. Robow oo shalay xabsi ka soo baxay, macnihii gabar yaroo 18 jiroo mulayo macnihii ku niikinaya. Maxaa u diidaya gabar yar inuu guursado? Ma guursan karo. I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub ma iska qabanaysaan mise iskama qabanaysaan? Yaa ayuha alraxaweyn, hawshiis hadday fushana adinku waa baaba'deen, hadday fuli weydana berri ka saa dambe isagoo ilka foorliif leh, ha siyaasadaan degnay, waa guulaysan oo ku dhihi doonaa. Wuxuu guulaystayna male. Dhuuntiisaa waaskadaas ah. Taliye Shub wuu hunguri jecel yahay, waa keligii cune, waa annaani. Anaa runta kuu sheegaya, aaraareediina sidaana u qasaayey.
Shaati gaduudu dhibay. Taliya Shubna ma roona, Taliya Shub la'aanna ma roonaa la dhihi jiray. Aniga anoo jameecada ciidanka ah oo furinta hore taagan, ciidanka mar uu gadooday waagii arareeda meeshuu noogu yimaaday isagoo futushaari wato, waxba aan ahayn. He was nothing, maad uusaya la dhihi jiray. Waa qasaaye, waxbuu qasaa niyow. Way yaqaanaan dadka isku dhufayska ay ahaayeen, aniga waan aqaanaa moogta. Taliya Shub weydiiya dadka yaqaan oo dhan. Qas waay, waxbuu qasaa, waxbuu isku lab qasaa, xataa qabiilaadku isku diraa raxweynkaa. Ninka eelaa iyo hariin madaxa isu gelin maagay waay. Intuu baxay 8 nin oo eelayuu soo diray isagoo magaca dowladda wata oo belaysa. Wuu ka soo baxay, hariina macnihii eelay ku hogtay. Haddana hariinkii gudihiisii, hariin 13 jilib waaye, hariin gudihiisuu 8, 6 iyo 7, 6 iyo 7 hoon iyo waraasilo macnihii isku jebiyey. Niman ma arkaysa macnihii waraasilo ah oo meel ku shiraaya weeraruu ku qaaday oo geel qalanaya oo ducaysanaya, uu dhegtuu dhiigga u daray haddaad ogtihiin. Haye, hoonkii uu sii kala jebiyey, idimooladii hoos ugu dhacay, uu kala qabiilaynaya. War waxaa niya wax jira maaha niyo, aan runtaan kuu sheegaya, waa bullshit. Lafta Gareen qabiili maaha, anaa runta kuu sheegaya. Waxa balaayada wada macnihii Taliya Shub waay. Lafta Gareen nin qabiiliya maa, nin qadiyad xambaarsan waay. Aniga weydiiya, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani oo nin Muslim, laakiin muxuu wax qabtaa? He can do nothing. Nin meel walba laga haysto waay. Laakiin ninka balaayada wada oo dadka isku diraaya oo Raxaweyn hadday isku go'do, Taliya Shubaa isku diray. Anaa runta kuu sheegaya. Waxba Shariif Xasan iyo Shariif Xasan iyo kaarkooda uu dhacay niyow, waa la ogaaday, way gadmeen, waxay yihiin waa la ogaaday. Laakiin ninka magaca ararena arareeba dalkan annagaa usoo halganayna ku dhahaya, yah, macnihii qadiyadda Digil iyo Miriflana mooryaanta Hawiye hoos geynaya, wallahi Taliya Shub waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciyaartooydii markii indhaha laga riday, iyagoo indhaha laga riday, ninka macnihii soo celiyey isaga waay. Ma baxayaa ninka yidhi isaga waay. Lafta Gareen fitu isticmaalay. Marka dadku ha idin kala qaadnaadaano, meeshaan qabiil ma yaallo, meeshaan waxaa yaalla shaksi macnihii qadiyad dhan la degaayay. Waana inaan runta isu sheegnaa. Annaga aakhiro runta ma sheegayno keliya, waa inaan hadda runta sheegnaa. Now, now, now. Hadda waa noolnahay, hadda waxbaan ka gaarnaa caanadaatay dabadood. Wiilashiini inta lasoo ururiyey, ninka Ceelgeelgub ku shubay saakay, oo weliba inta iyagoo mutaxan asluub fiiri, ciidan yar oo waxaa la jiraa lida dowladda Soomaaliya ah kale, kuwa kale waa wixii uu soo ururiyey asluub Raxweyna u badan. Xabadda markay bilaabatana waa looga baxaya. War fiiri meesha Danab lagu laayay shalay, Xawaadle oo Hawiye ah, 60 qofood markay ugu yar tahay dagaalka looga baxay, diyaarad loo kicin waayey, Aboorey ay ku go'een. Adiga asxaan muu ku samaynaa qofkaas? Runta sheega Raxweyney, Raxweyney hadda waa nooshiin. Waxaan idinkaga warramaya xabad hadda socota waay. Wiilashiini maanta xabadda la geliyey, waana lagu faantamayaa. Asluubaa wacdara dhigaysa, asluubaa dagaal gashay, asluub waxaasay hadda soo qorayaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Marka sidaas la leeyahay ciidankana waa la hareereeyey. Suuragal waayaan ku dhahay macnihii Shabaabku inay xataa iyagoon jebin ay uga baxaan Geelgub ciidamadan, maadaama bikre ay yihiin, bilow ay yihiin, ma arkayse macnihii hadda macnihii inay u banneeyaan, macnihii guul ay isbidaan, kadib berri subax iyo habeen dambe watch, daawo, daawo sida loo mushumo. Marka inta lasoo xareeyo kadib sida loo mushimo arag. Haddaama kuu sheegayaa, Ilaahay ha badbaadiye. Laakiin ciidankaasi waxaa weeye waa la hareereeyey, xabadda way ku socotaa. Waa suuragal Shabaabka isla maanta inay dhegta dhiigga u daraan, ama waa suuragal in ciidanka guulay keeneen lagu dhaho. Waa meel Shabaab strong holder. Shabaab marnaba meeshaasi lagama baabi'in karo, kama dhammaanayaan, because deegaankiyaa Shabaab ah, deegaankaaba Shabaabka ah, macawiistaaba Shabaab ah. Marka maanta haddaad qabsatid, caawa aa ku hoyatid, berri aa ku hoyatid, berri aa joogtid, habeen dambe aa ku hoyatid, saa dambe iyo saakuun ma sii joogaysaa? Ma lagu dhaafaya? Wallaahi kor iyo hoos way soo weerarayaan. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qaraxyadii ay kusoo gelayaan, dhegtaana dhiigga loo daraayo wiilasha Raxweyn, because deegaanka deegaankaaga maahan, dadkana kulama shaqaynayaan. Haddana Raxweynaata adiga eelaydii xumaydaab lagu yaqaanaa, qoryaha lagaa dilan adoo fayow ayaaba qoriga lagaa dilan Shabaab intaan la gaarin. Warniyow, runta ma u noolaataa?
Mise beenaa rabtaa inaad ku noolaatid? Aag la islama geli kara hadda. Nin macnihii qoriga inuu kaa disho raba, sideed isku aag u noqon kartaan? Cadowga ay sheegaysid, yacni kan isku aagaad ku dagaalka wada gelaysaan lagu leeyahay, deegaanka deegaankaagi maahan, kaa xigsaday, ilaan qarannimo ma taalee. Guul hadday timaadana anaa keensaday ku dhahaayo. Haddii aad dhimatid eelay dhintay aad tahay, ma arkayse macnihii haddii aad sii jeedidna xabadda ay bilaabato dhabar kaa tooganaya. Shabaab maxaa la dagaalantaa? Meel sidaasaa la geeyey wiilashiinii. Taliya Shub ayaan dhoweyd markuu dardaarmayo wuu jareeyey, ha dhegaysanina, waxay adkaadeen male, meelay qabsadeen male. Ha marka uu lahaa ninka uu ku dhega hadlayo macallinka lugeeyo waay. Marka laydin dhahay ha dhegaysanina, mid baa war meesha la fadhiya, ma'duu iska reebay macallinka lugeeyo inuu dhaho. Aniga sidaas hadda markuu ii neceb yahay NGO-giisaan ka hor imaanaya ee wuu og yahay inaan saxanayo aniga. Isaga nafsadiisoo la shirqoolayo, Ceelbuur baa dagaal ku hogaaminaysa marka la dhahay in lagu dili rabay waan u sheegay aniga. Markaas anigu nacayb gooniya uma qabo Taliya Shubka. Waxaan dhahay haddii macnihi adigu warkeena aadan yeelaynin, Raxaweynay ka hara idinka, isaga ha baxo, Ceelbuur ha kusoo dhinto hadduu rabo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malaygu ku xabadeeyey, cuqdadiisana waa la yaqaanaa, jaanisaa lagu gaadaya nafsadiisa. Isagii Jaamacba waxay u raadinayaan Damuljadiid iyo Mooryaanta, jaanisay ku raadinayaan. Haddii Jaamac isaguna iyagoo la shaqaysanaya ayuu ka sara maray. Manoogta iyo wixii lagu faanaya Turkidii oo dhan, Erdogan wuxuu yidhi ninkan ayaa Soomaaliya wakiil iga ah, wixii oo dhan dhaqaalihii isaga ahaaye. Eelaygan wuuna qabsaday waay. Marka nooma danaynaya annaga, laakiin eelaygan wuuna qabsaday daraaddeed ayaa loo dilaya. Kuwa la shaqaynaya de ma rabaan iyaga macnihi nin Raxaweyna inuu ka sara maro. That's the reality. Waxaan doonayaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba waad joogtaan, raalli ahaada wax yar inaan idiin caddeeyo. Taliye Shub haddaad iska qabataan khayr, haddaad iska qaban weydaan maalin maanta aan ahayn ayaad ka qoomamayn doontaan, warkaygana waa soo xasuusan doontaan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan macnihii ka gudbo Taliye Shub. Waxaan u gudbayaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse safarkiisi wuxuu rabaa maantay ama berritoole inuu Laascaanood ka dego. Waa la qarinayaa. 19-kii wixii ka dambeeyuu rabay, balse laakiin hadda inuu ka soo horumariyuu rabaa. Ilaalada koofiye guduudda ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood qarsoodi si ay ammaanka u sugaan. Ra'iisul wasaaraha safarkiisi Xasan Sheekh Maxamuud lama dhacsana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi fashilka dowladda Soomaaliya ku dhacay oo dhan eedda adiga qaado xukuumadda, si xukuumad cusub aan u soo dhiso, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu sheego fashilka siyaasadeed ee dhacay in xukuumadda ay mas'uul ka ahayd iyo wasiirka koowaad. Xamse wuu diidan yahay eedda, waan isla qaadqaadaynaa buu leeyahay. Xamse marka wuxuu qaatay uu goostay, walba haddaan dhacaayo ma arkayse anoo Daarood weji ka soo samaystay oo xoogahoo isa soo dhaqay ayaan dhacayaa. Xildhibaano u dhashay beesha Daarood ayuu Xamse la hadlay, uu yidhi iraaca. Xildhibaanada badankoodu way diideen, way u jaakireen. Sababtay u diidan yihiin maxay tahay? Waxay u diidan yihiin maadaama doorasho dadban la aadayo oo doorashadan qof iyo cod aanan shaqaynaynin ay og yihiin, maadaama doorasho dadban la aadayo, muddada Xasan Sheekh Maxamuudna sanad keliya ay ka dhiman tahay, in aanay isku sawirin Xamse Cabdi Barre si kuraas tahadhowdii aysan u waayin xildhibaanada. Waayo xildhibaanada Daarood Axmed Madoobe iyo waxaa soo qoray Siciid Cabdullaahi Deni. Okay, ninkan Garowe ka degaa la yidhi, markaas kadib Laascaanood aad. Tii wuu ka booday, macnii magacii Daarood sida ay wax ku wadeenna ma rabo. Wuxuu rabaa toos inuu Laascaanood uga dego, uu ka soo khudbadeeyo. Of course wuu awoodi karaa, inkastoo Dhulbaantaha qayb ay ogol yihiin, qaybna ay diidan yihiin, laakiin Garowe inuu maro wuu diidan yahay. Laascaanood inuu toos uga deguu rabaa. Alloore marka xildhibaanadan waxay isleeyihiin ninkan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Deni 3 sanaa u dhinaanaysa Xasan markay u dhammaato, Axmed Madoobena maxaa u dhinaanaya?
Axmed Madoobena jabhadnimuu ku joogaa. Lama yaqaan inuu meeshaan sii haysan doono, inuu bixi doono, laakiin inuu joogi doono ay u badan tahay Xasan markuu waktiga macnihi uu ka dhammaado. Hadhowdii marka xildhibaanada doorashada dadban haddii la yidhaahdo, yaa soo qoraya? Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe. Xamse Axmed Madoobe wuu la dagaashan yahy, Siciid Deni wuu la dagaashan yahy. Laascaanood tegitaankiisana fulkaanay u arkaan, ma arkayse macnihii labadaba. Ninkaana magaca Daarood iska soo dhisuu isleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xildhibaanada inta badan Daaroodku way diidan yihiin Xamse in ay u raacaan Laascaanood. Hadda aan kula hadlayo, gabar ay dhahaan Sahra soo raadiya, ma Dhulbahanta ma Jarteenba, idinkaa yaqaana oo xildhibaanada ah, iyo mid ay dhahaan Qawdhan, iyo mid ay dhahaan macnihi Timacadde oo Dhulbahanta inuu yahay aan u malaynayo. Dadkaasi ayaa la shaqaynaya hadda oo baal boodaya, laakiin dadka kale way diidan yihiin, way u macnihi way u jaakirayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay Xamsaa lagugu agsawiri hadhowdii mooradii Garowe iyo mooradii Kismaayo, macnihii xildhibaannimo kama soo helaysid. Horta Xamse Cabdi Barre safarkiisu waa saakay ama galabta ama subaxii berri ama berri galab, sidaas way haddaan wax isbedelin. Hadday wax isbedelaanna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka sheekada meel xun bay ka degatay. Nimankii Qoorqoor iyo Guudlaawe international communityga la fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, waryaada, adinku xaggee la jirtaan? Iscaddeeya. Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waan garanay. Waxay dhaheen, annagu waxaa weeye wadar ogolkaan la jirnaa. Wadar ogolkaan raacaysaan baa la yidhi, gogasha beesha caalamkaan raacaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii waa in aad la fadhiisataa dowlad goboleedyada. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, laakiin ma la fadhiisan kari hadda ilaa ay aan heshiino. Sabab? Wuxuu yidhi ninkaasi mandate ma haysto. Okay, marka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen miyaa mandate haystaa la yidhi? Soo waktigu kama dhammaanin. Hadduu Axmed Madoobe mandate aan haysan oo adoonan la heshiinin, ilaan deal inuu la galuu rabaa, aadan la fariisanaynin saaxiib, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe macnihii ma iyagaa mandate haysta hadda? Waktigu soo kama dhammaanin. Seed iigu sheegaysaa baa lagu yidhi, seed noogu sheegaysaa? Qoorqoorna waa la fariisan, Guudlaawe waa la fariisan, Lafta Gareen waa la fariisan, Axmed Madoobena ma ogoli, Denina waa la fariisan. Seed noogu sheegaysaa? Taasi waa shuqul mooryaanima la yidhi, ma shaqaynayso Xasanow. Waa inaad la fadhiisataa all in all dhammaantood. Doorashona way aadayaan, ma arkaysa inta doorashada u dhiman doorashaday aadayaanna waa la iska yaqaana, doorasho dadban waa. Xasan Sheekh Maxamuud horta cadaadiskaasna waa uu soo fuulay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa way heshiin doonaan, anaa hadda ku dhahayo, because Xasan uu ku qasban yahay doorasho dadban maadaama la aadayo inuu Deni la heshiiyo, Axmed Madoobena la heshiiyo, Lafta Gareenna uu la heshiiyo. Kuwaan hadda joogaan haddii meesha aan laga qaadin Ahwiye, Qoorqoor iyo Guudlaawana inuu la heshiiyo uu ku qasbay, because doorasho dadban haddii la aadayo qasab waay. Xildhibaanadu marka ma rabaan inuu wejiga iska gubaan oo ay dhahaan, ma arkayse macnihi, Xamsow, adigaan wejigaa iskaa gubayna si kursigeena sanad kadib aan u wayno. Ninka siyaasiga xildhibaanka ahna de ma arkayse macnihi kursi wax walbuu siisanaya, xataa diintiisuu siisanaya. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, waxaan doonayaa, ma arkayse, in walaal isoo wacayna janis aan siiyo. Arrinta macnihi way culus tahay maantay, sheekadu ma sahlana. Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii qofkii Ardigli Miriflow taliishu ma ka hadlaysaan? War wiilashiinii maanta rasaasaa ku socotay ma ka hadlaysaan? Mise xanuun idinkuma hayaan? Digil Miriflaan la hadlaaya, maanta xanuun ma ku hayaa mise waxba kuma haya adiga? Waa markii ugu horreysay ciidamadii la qaaday lagu shubay furinta waaye, xabadda ay ku bilaabatay, beenna lagu faanayo laleeyahay, ma arkayse, wiilashiyaa dagaal qaaday inta ka dhacay. Waayo walaal baa qadka ku jira. Hadduu walaalkaasi qad ku jira hadlaayo, janis aan siinaya biidni Illahi baari. Walaalkay, stuudiyaad joogtaa, ma hadli lahayd adoo raalli ah? Hallo.
Halo macalinka.
Ha, stuudiyaha SMC aa ku jirtaa live, ma hadli lahayd? Okay, live haddaadan rabin, ma arkaysa, macnihii waa kaa gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan, ma arkaysa, cod aan sii daayo gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha, ma arkaysa, Shabeelle, in, ma arkaysa, macnihii codkeeda stuudiyaha, ma arkayse, aan ka sii dayo oo soo dirsatay. Gabadhaasi macnihii waa muwaadinad Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Dahraan Cumar ayaa lagu magacaabaa.
Falsafad xalay aan soo bandhignay ama shalay aan ka hadalnay oo aan dhahnay war beelaha waa beel, Soomaaliya waa beel, Soomaaliya system beeleed baa ka jira. Waxa la yidhaha Jareerweyne ma jira, istilaab saara. Waxaa 97-diyaa la sameeyey iyo 99-kii urur la sameeyey iyo tin iyo midab de qabiil ma noqdo, qofka qabiilnimadu uu u dhashaa. Marka macnihii already ma arkayse dadkii jawaab bay soo bilaabeen fikradooda inay dhiibaan. Macnihii bal waxaan rabaa inaan ma arkayse idiin sii daayo aragtida ma arkayse ay ka qabaan dadka macnihii beelahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku taxan oo ku xiran idaacadda SMC ee shanta Soomaali iyo wariyayaasheeda iyo shaqaalaheeda oo ugu horeeyo Aadan Idriis, halgamaaga suxufiga Soomaaliyeed ee xaq u dirirka ah ee Soomaali oo dhan u hiiliyo intii dulman. Waxaan ku leenahay Ilaahay guul ha ku siiyo. Hawsha aad wadidna waa mid loo baahan yahay, waana kuugu garab taaganahay insha Allah haddaan nahay Soomaalida samaha jecel. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaho taallo shalay oo bixiyey walaalkeen Aadan oo kaga hadlay arrinta Jareer Weyne iyo meeshay ka imaatay iyo khayaanada ku hoos jirto iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayso dadka laga dhaadhiciyey. Wallaahi horta arrintaas waxa waaye aad ayaan ula dhacay sida aa uga hadashay ee daacadnimada ah iyo sida xaqa aad usoo saartay dadka waxa ay fahamsaneen aa ugu sheegtay, iyo meesha magacaas uu ka yimid iyo waxa uu u socdo iyo sida uuna u suuragal ahayn iyo dhibaatada uu u geysanayo dadka leh ee magacaas qabiil ka dhigtay iyagoo dhowr iyo toban qabiil ah. Horta waa arrintaas waa arrin aad sax u ah, qof walbo caqli leh intii aan hore u dareensaneyn waxaan filayaa inay ku baraarugi doonaan. Dad hore u dareensanaana way jiraan oo badan oo aniga aan ka mid ahay. Runtii aniga waxaan ka dhashay qabiiladaas mid ka mid ah la khayaanay ee maaragtay khayaanada aqbalay, laakiin ma aniga ma aaminsana arrintaas. Runtii waa kasoo horjeeda weligii sida uu walaalkay u aaminsan yahay fikirkaas ayaana qabay. Wallaahi anigoo aan is ogeyn ayaan fikirkaas qabay. Qof dad badan oo malaayiina ama kumanaan ah oo fikirkaas qaban way jiraan, laakiin laga awood badinayo oo maaragtay. Marka almuhim mar walbaba xaqa waa soo dilaaci doonaa insha Allah. Wax walbaaba waxa waaye dhamaaday leeyihiin. Marka arrintaas waa arrin aada u wanaagsan oo maaragtay in laga tago timahan qabiilka laga dhigtay ee Soomaali looga duwanaaday. Waa runtiis. Marka adiga aad tiraahdid jareer weyne aad tiraahdid, waxaa la rabaa in la helo jileec weyne, lama helaayo. Marka adiga lagu yiraahdo yaa tahay, jareer ayaa ahay aad tiraahdid, waxaa la rabaa in la helo qof kale oo Soomaali ah oo markii la yiraahdo yaa tahay, jileec waaye qabiilkeyga qof dhahaayo ma la helaayo. Soomaali oo dhan qabiilay leedahay. Marka adiga meeshii aad ka dhalatay iyo wadankaagii sida looga dhaqmaayo haddii adiga aad ka duwan tahay, mar walbaba adaa isqayaanay, adaan dhibaato isu geystay. Waa sax, khayaanadaas iyo dhibaatadaas aa isu geysatayna cid kaa saari karto oo adiga inaad ka baxdid aan ahayn malaha. Marka arrintaas waxaan filayaa inay kaa qaataan dadka aad u heelisay ee u iftiimisay, adoo idaacad maanta caan ah oo dad badan oo Soomaali shanta Soomaali ay ku xiran tahay leh. Waa arrin aad loo hambaliyeeyo in maanta Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaqa ku garansiiyey ood ka hadashay. Waxaana kaa baryaynaa oo kaa filayaa inaad sii wadid arrintan, dad badan badan aa kusoo raaci doono oo kula soo hadli doono, kulana soo xiriiri doono, kugu raacsan ra'yigan oo ka dhashay beelahaas isdulmiyey. Waa la dulmiyey maba dhihi kariba aniga, ayagaa isdulmiyeen. Waayo qofna qofna gurigiisa qof uma sameeyo. Soomaalina wixii aad adiga iska dhigtid ayaad noqonaysaa. Waa nala dulmiyey ma jirta, ayagaa isdulmi dadkaas. Dulmigaas waa inay ayaga ka baxaan. Siday uga bixi lahaayeen ayaa weliba usii sheegtay. Hadday kaa qaataan way fiicnaa lahayd. Haddii qabiil walba uu gooni inta u istaago uu yiraahdo haye aniga meeshaasaan kasoo galayaa halganka waxaasoo sameeya la yiraahdo, oo maaragta qabiil walba Soomaali ay barato, yaa waxay noqonayaan shanta beelood oo Soomaali la sameeyey mid kamida waa la egyihiin. Haddana 0.55 inta laga dhigay ayaa haddana weliba dadka 0.5-ka kula jiro ayay kasii dulmisan yihiin ayaka, sababtoo ah Soomaali Markay wax qaybsanayso oo 4.5 lagu qaybsado, 0.5-kii ayaa yacni matalan hadda tusaale hadda usoo qaado, Madhibaan waa hal qabiil, Gabooye waa hal qabiil, Reer Xamar waa hal qabiil. Ka waran dhowr iyo toban qabiil hadday lamid yihiin Madhibaan, dhowr iyo toban qabiil hadday lamid yihiin Reer Xamar, ka waran? Soo dhibaato ma aha? Aadan, waxaad sheegtay 8 ilaa 7 qabiil. Waxaa jiro 8 ilaa 9 kaloo qabiil oo ku hoos jiro ooba la aqooninaa jiraan. Kuwaan hadda waaba la yaqaanaayo, waaba kuwa aad sheegto hadda adigaba aad soo saarto. Kuwa aad adiga ogeynaa jira, haddaa baartina aa heli doontid oo aanba aqoonin qabiilkooda xataa ma yaqaanaa. Yaa tahay haddaa tiraa, Jareeray ku dhahayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa qof walbaaba qabiilkiis inuu isa soo saaro. Ya reer Nuux, Nuux Ismaaciilaa soo baxay, Meheri Ismaaciilaa soo baxay, waxaa soo baxay waxay qabiilo fara badanaa soo baxay oo magacyo loo bixiyey. Meeshaan haddii Jareer Weyne lakala bixbixiyo, qabiil qabiil laga dhigo, waxaa soo baxaa dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliyeeda soo baxaya oo hal qabiil laga dhigaya, weliba qabiil aan ahayn, yani timo loo war hal qabiil xataa hadday yihiin oo hadda hal qabiil hal qabiil loo raacayo, way fiicnaa lahayd. Laakiin dadkii waxaa loo saariyey timo. Timihii Soomaali oo dhan ay ku wada jiraan. Qabiil walba waxaa ku jiro timo adagaa ku jiro, qabiil walba qof timo adagaa ku jiro. Dadkii Ilaahayaa abuuray, Qur-aankiisuuna ku yiri, suurata waxay ku jirtaa aayad waxaa ku jirta suurat Aali Cimraan dhehayso: "Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa." Ilaahay subxaanahu watacaala riximka hooyada intay ku jiraan ilmaha ayuu suuradooda sameynaya, siduu rabo u ekeena. Timihiisu adkay karaa, sankiisu weyneynaa. Laba isla dhalatay, mid tima adag, mid timo jilcanaa jira. Waa sidaa u sheegto. Wallahi hadalkaas waa la dhacay, run ahaanti waa la qiirooday, waana u sheegi jira dadka weligii, laakiin lama qaadanayo. Marka waaba dembiba in yacni qofkan sida uu eg yahay looga dhiga qabiil, waaba dembi. Labadii isu ekaa, midna hadduu timo jilcaya, midna timo adag yahay, kii timaha jilcanaa "Bax, jileeca tahay, bax" maa la dhahaa? Kan kii timaha adkaa "Jareera tahay, bax" maa la dhahaa? War qabiil ma aha timahan, timahan qabiil ma aha. Afrika oo dhanay ku yaala, Soomaaliya oo dhanaa leh, qabiil walbay ku jiraan qof timo adag. Marka iga raali noqda, xoogaa waa ila tagay hadalka. Almuhim, waxaan taageerayaa hadalka walaalkii Aadan. Markaan warka soo koobo, dad badan oo taageeran insha Allah waa la heli doonaa. Wasalaamu calaykum, waan u mahad celinayaa.
Waayahay, gabadhaasi Daharaan lagu magacaabo Cumar, ma arkayse ra'yigeeday ka hadashay. Macnihii de waa run, ma jiro midab qabiil laga dhigay Soomaaliya aan ka ahayn, ma arkayse, dowladdii Siyaad Barana Jareer Weyne wax la yidhaha maba jirinba. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay iyo abka ab waxaa jiray Daarood, Dir, Hawiye, Digla aw Mirifle, Madhibaan, Moorshe, Qalinshub iyo wixii lamid ah. Laakiin macnihii magacan Jareerweyne samuu ku yimaada niman siyaasiyiin ah oo Hawiye la shaqaysanayay, Hawiyaa usoo dhiibay, kadibna Jareerweynaa tiina la yidhi, ragaa ku shaqaysanayay, iyagana macnihii way la lumeen. Balse laakiin haddii la yidhaahdo Jareerweyne, hadda Jilic Weyne waa in la helaa. Haddii Jilic Weyne ay shaqaynayso, markaasi Jareerweyne way shaqayn kartaa. Shalaan kuu sheegay, waa sharaxay, waxaan ku dhahay, ma arkayse, maxaa trism ma shaqaynayso, mayismna ma shaqaynayso, because waa afaf. Laakiin waxaa shaqaynaya Raxaweyn, Daarood. Dastuurkana af ahaana loogu qoray may iyo maxaa, laakiin qabiil ahaan maxaa tiri looguma qorin, may ahaana qabiil ahaan looguma qorin. Qabiilada marka la qoraayay dowladda Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsanayay, waxaa lagu qoray Raxaweyn ama Digla aw Mirifle. Dadaa ku wareersan Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle waxba ma kala ahan. Dadaa waxay u malayaan Raxaweyn inay tahay Mirifle keliya oo Digle aan ku jirin. Ee wiil iyo abiis dhalay waaybe xaggee u kala wadaa? Marka Raxaweyn, ma arkayse, Dir hal hal magacay wataan kulligood: Raxaweyn, Dir, Daarood, Hawiye, saas waaye. Xataa kuwa koontada ay kula jiraan Madhibaanka iyo macnihii Moorshaay, Bandhawow iyo Qalishub qabiilo waay iyo Carab Saalax. Marka there is no reason sabab loo yidhaahdaa Jareer Weyne maba jiraba, laakiin dadku waa qabiilo ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil, sidii hadda gabadhan inoo sheegtay. Waa Makane, waa Sagaalka, waa Reer Ciise, Kaboole, qabiilo waay sida Soomaalida. Marka iyagu maadaama systemka Soomaaliya lagu noolyahay qabiilkaasi lagu noolyahay, kaas ayaa wax ay ku qabsan karaan bacdallaahi. Laakiin waxaan kale, ma arkaysa, macnihii urur wax kuma qabsan karaan sidaan isleeyahay.
Marka kolley hadday qaataan fikraddaasina waa okay, hadday diidaanna aniga ma arkayse macnihii sheegid un baan leeyahay, maadaama weriye Soomaaliyeed ahay, meesha ay wax ka qaldan yihiin inaan toostoosino. Raxaweyn, idinka murdadaa idin qasan. Murtad maanaya murdad. Murdad wax la yidhahdaa jira, ma taqaanaa murdad? Maa macnaa murdad? Murdad waxaa la yidhahdaa bahal dhib badan oo ma arkayse dhanaan miya, ma ogi, waxbaa lagu sifeeyaa. Murdad adigu waa bahal kulul oo bini aadamka inuu cunaa ay adag tahay. Marka murdadaa ii qasan. Raxaweyn sidaanayba hawl ugu qasan tahay iyada. Raxaweyn hoolaa sugaysa. Taliya Shub ma iska qaban kartaan? Haa iyo maya. Haddii Taliya Shub aydan iska qabanin, Raxaweynay, ma arkayse xaajadiinu waa hadhahadha. Haddii Taliya Shub aad iska qabataan, waad guulaysanaysaan. Maalinba midaa idinku taagan. Maanta xisaabta Taliya Shub waayo. Raxaweyn maanta waxaa khatar iyo tareed ku ah Taliya Shub. Sababta wiilasha Raxaweyn loogu laynaayo hadda, ma arkayse, dhulkaasi maxay tahay? Maxay tahay inaan isweydiino waayo. Wiilasha Raxaweyn sababta loogu laynayo maxay tahay? Marka maanta xabadda way ku socotaa. Haddii ma arkayse ay badbaadaanna Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin annaga sheegisaan leenahay. Sheegistaasi hanugu nicina. Ciladana waa Taliya Shub, isagaa daraad kaxeeyey wiilasha ilaa ay Baydhabo diyaarad u qaatay, qadaraas loo soo dhiibay waay. Haddii meeshaan wiilasha ay meel xoreynayaan, ha xoreeyaanu deegaanadooda, ha xoreeyaanu deegaanadooda, ha xoreeyaan. Ra'yigaasaan qabaa. Qofka iga ra'yi duwan oo ma arkayse hadalkayga qalad u fahmaya, waxaa weeye ma arkayse wuu ii sheegi karaa, laakiin anigu waxaan qabaa Taliya Shub ha layska qabto. 80 jir weeye, waktigiisu wuu qaatay. Macnihi ma jirto sabab Taliya Shub maantay ma arkayse aan usii daba joogno haddii taladiisu ay sidaa noqotay. Waayo hadda dhaawacyadii already magaalada Muqdishaa la keenay, haye, dhimashooyinkiyaa la keenay, rasaastii maanta wiilasha Digil iyo Mirifle lagu riday. Maxaan ku dhimanay? Maxay wiilasheena ku dhinteen? Xaggeen u soconnaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan ma arkayse xisaabay naga doonaysaa. Marka haddaa ku qanacsan tihiin ma arkayse in aa ku baaba'daan dhul aydan lahayn, de waxay dhihi doontaan macallinka lugayo qarandumisaa tahay. May, qarandumis maahi. Waaqaca dadku macnihi aad u dhibaa, waaqaca aad u dhibaa. Qarandumis ma ahan, waa xaqiiq. Marka ciddii dood qabta ma arkayse commentiyada u furan. Maanta rasaastu way socotaa. Kolley anuu mar horaan tacsiyadeeyey. Wixii ma arkayse dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolna kaaga sii daran. Qoraalkaanay soo qoreen, bal adi wax ka dhe. Qoraalkan ku akrinaa, okaadi wax yar. Ha, waxay soo dhigeen xafiiska warfaafinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed intaan liveka soo gelin wax yar ka hor. Marka haddaayaan soo qoray moogta. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa saakay howlgal qorshaysan kaga saaray deegaanka Geelgub lagu lahaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka Khawaariijta. Ciidamada ayaa saakay weerar dhowr jiha ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta oo si dhuumaalaysi ah ku soo galay deegaanka Geelgub si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Howlgalka ayaa weli ka socda duleedka deegaankaas, waxaana wararka horudhaca ay sheegayaan in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaariijta. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay fiiri warka siday u dhigayaan. Anigu Shabaab argixisaan u aqaanaa, ma taageersanin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay kuu sheegayaan ma arkayse Geelgub ayaa Shabaab dhuumaalaysi ku soo galay. Geelgub goormay qabsadeen? Ma dhuumaalaysay ku joogeen? Meeshii ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Cadallo jooga uu ka soo cararayay markii la qabsanayay oo weliba madaafiic lagu garaacay soomaan, ma arkayse macnihii markii aaggaasi uu marayay oo diyaaradda macnihi orod uu kusoo galay dhuumasho Villa Soomaaliya. Marka macnihii marin habaabinta iyo beenta ma ficna, ma og tahay? Macnihii Geelgub Shabaabaa Geelgub dhuumaalaysi kusoo galay kuleeyihiin, wiilasheenay baabi'inayaan. Shabaab Geelgub dhuumaalaysi kuma soo, warka siduu yahay waa in loo sheegaa. Dhuumaalaysi kuma soo gelin, awood buu ku leeyay, meeshaasna ka dhaqaaqi maayo Shabaab. Istaraatiiji waayaan ku dhahay niyow.
Sida Aboorey ay ugu riiqmeen, ay ugu baaba'ayaan, ay ugu dhimanayaan. Aboorey maxay isku xirtaa? Moqokori iyo maxay isku xirtaa? Jalaqsi may isku xirtaa? Waad ogtihiin, meel walbo istiraatiijiya Shabaab way ku baaba'ayaan, dadna way ku laynayaan. Marka beenta intaasi la eg shacabka in loo sheego oo la khayaano aad bay u dhib badan tahay. Wiilasheenni waalidiintooda aan waxba ogeyn, Allah maxani dhumaalaysi way buriyeen. No, that doesn't function. Been yaan loo sheegin ciidamada, yaan la shirqoolin. Waxa ciidamada lagu shirqoolaba tanaa qayb ka ah. Haddaad tirahdid meel macnihii Shabaab uu ku xoogan yahay dhibaata kama jirto, haddaad tirahdid ka war gala, adaa baabiyey ciidanka. Waaye waxaan rabaa banaanbax hadda dhacaaya, madaxweyne musiibo aan ku doorannay ayaa ka yeeraysa magaalada Muqdisho iyo in shaarkaaga nalagu gumaado. Xamar qayladaana sidaan uga yeeraysa.
Ma hadli kartiina noo kugu jawaab. Waxaan ka cabanaya oon ka cabanaya 7 jeer ka cabtay oo 7 jeer ku bannaan baxay. Aniga dhulkii reefiskaan deganaa waxaa iga dumiyey, waxaa iga gatay Calijiis, waxaa iga dumiyey be'es cagafuu igeliyey. Dadka dawladda hadday og tahay shaati dawlaa la ii soo gashaday. Masaakiinana aniga masaakiin bannaanka taaganana marasaan nahay, nin cuuryaana, nin cuuryaana, nin jeeran, nin sariir saaran, mid cafaayado u xiran tahay bannaankaa la dhigay, guryahoodii waa la dumiyey. Masaakiinaan nahay Ilaahay masaakiintii ma waxaana dawladooy. Haddii madaxweyne jiro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midaan waa lagu weydiinaa, dhibaatada noogeysa waa lagu weydiinaa, hamiinka yoomal qiyaamaa lagu weydiinaa, hamiinkaad xoog la'dahay baa lagu weydiinaa, waxaa lagu weydiinaa wasiiradaa la weydiinaa, xildhibaanadaa la weydiinaa, baarlamaanada la weydiinaya, waxaa la weydiinayaa ra-iisul wasaaraha la weydiinaya, guddoomiyaashaa la weydiinaya, inta xil noo qabataa la weydiinaya dhibaatada naloo geysta annaga. Haa, lacagna lama siin, beenuu naga sheega wasiirku, waa beenlow, waa naga sheegay qoftuu lacag siiyey iyo qoftuu ku saxiiga iyo qoftuu suul ku saaray, saasa u soo istaajiyo. Lacagaa nala siin oo waa naloo digin oo waan guura nala dhihin oo wareegtaa noo imaan oo wax nalala hadlayba male. Saan u fafadhiyo cajiin u qasnay oo aan u fafadhinay oo ilmihii iskool noogu aadana calaf nal cagaf nal kugu deeqay, deeqii nala sii cagafay ahayd iyo maalkaygu la baaba'shay. Haa, dadka naga xil haddeer wiilashii soo bannaan baxay oo yidhi war annaga dawladay maxaad nala ka xirxiray, ma hadli kartiin, ma dhuusi kartiin, wax ma qaban kartiin, ma hadli kartiin, anala kugu jawaab. Haya, wiilashii waa naga xirxiray, Caydaruusaa naga xiran, degmada Hodanuu ku xiran yahay, wiilal kalaa naga xiran, hadda ha naloo soo daayo. War dawladdu hana fiirido, war dawladdu hana aragto, war dawladdu ha noo timaado. Aawa shicibkeedii aan nahay? War maxaan Xasan Sheekh Maxamuud ow shala kuu dooranay? War maxaan kuugu mashxaranay? War maxaan u dooranay? Ma masiibaan kuu dooranay? Ma inana gumaado shaarkaaga nala ku cuno ayaan kuu dooranay? Shaarkaaga in nala ku cuno miyaan kuu dooran? War hoostaada in nala ku gumaado maan kuu dooran? War hoos noo fiiri, war Ilaahay ka xisho. Hamiinka yoomal qiyaamaan ilka kuu fadhina haddaadan nala soo hadlin. Wasiirada, xildhibaanada, baarlamaanka, kulligood Ilaahay xaq hortiisaan ku hadlaynaa, Ilaahay hortiisaan ku wada hadlaynaa. Haddii kale hantidayadina siiya.
Waaya, dadkii sidaasaa loo dhibaateeyey, shacabkii saasaa loo dhibaateeyey. Laakiin Maxamed Cabdullaahi, hooyadan hadda waxay caddaysay Xasan Sheekh Maxamuud inay iyagu doorateen. Meeshaasi falcelin baan ka keenaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud markaad doorateen, haddii hadda aad Ilaahay kusii daynaysaan, maxaad Farmaajo Ilaahay aad ugu sii dayn weydeen, aad u dhahdeen ma arkayse Farmaajo Mariixaan baa tahay? Iyadana waa su'aal. Farmaajo macnihii maxaa Ilaahay loogu sii dayn waayey? Su-aashaasi waxaan rabaa inaan weydiiyo hooyooyinkaasi hadda bannaan baxaya. Farmaajow Ilaahay baan kugu sii daynay, maxaa loo dhihi waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan Farmaajo qabiila loo sheegtay, adigu Mareexaan baa tahay, Daarood baa tahay leed. Haye, kan maxaa loo dhihi waayey marka adiga Ilaahaan kugu sii daynay? Maxaa loo dhihi waayey Farmaajo? Xasanba hadda waxaa weeye reer hebel lama leh, lama dhihin Abgaalaan ka goosanaynaa, Cali Gaafaan ka goosanaynaa, lama lahan. Ilaan su-aal waay, ma og tahay Farmaajo qabiilaa loo sheegtay soomaan? Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa qabiil loogu sheegan kari waayey? Maxaa loogu sheegtay? Ma arkayse war deg degaan raadinaya ikaadiya. Aniga dagaalkan maanta aad iyo aad u ii taabanaya, maogta waay. Maxaa marka dagaalka yacni Xasan Sheikhow beesha aa ka dhalatay ayaanu laynaynaa, maxaa loo dhihi waayey?
Farmaajoba ilaa Mareexaanaa tahay ka soo baxeelay. Farmaajo maxaa Ilaahay male miya? Maxaa Ilaahay loogu dayn waayey? Marka Soomaalidu waxaan ogaanay qofka ma arkaysa u roon way u daran yihiin, qofka dilaa waxaa weeye way u roon yihiin. Ani saasaan bartay. Inkastoo dadkaan isku mid ahayn, Soomaali majoritygeedu waxaa weeye, war walaalow, qofkii Ilaahay ka cabsi yidhaahda way u daran tahay, qofkii dilaana waxa weeye way xishmadaynayaan. Markaas ixtiraamaa leedahay, waa lagaa leexanaya. Sidaasna inaan u dhaqanno maan walaalow Ilaahay ka cabsa haddaan ku dhaho kaama cabsan, laakiin Ilaahaygii weynaa ee macbuudka adduunkan abuuray macnihi ayaa inoo dhexey haddaan ku dhaho waa inaad igu ixtiraamtaa. Cabsi macnuu maahan, adna badbaad, adna aan nabadgalo, adna nabadgal. Islaamka aslim taslim ayuu leeyahay. Aslim taslim waxaa weeye adigu keliya nabad ma helaysid, adna nabad waa inaa helaa, adna nabad waa inaa heshaa, labadeennaba waa inaan kala nabad galnaa, walaalo aan ahnaa. This is islaamnimada. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, Raxweyn waxaan u dirayaa Taliye Shub, ma iska qaban kartaan mise iskama qaban kartaan? Xamse Cabdi Barre Laascaanoodu u socdaa, isagana Daarood wuu la'yahay xildhibaanadiisii. Shakhsiyaad kooban baa hadda macnihi wax la wada. Qof walba wuxuu diidan yahay in igu sawiro. Marka berri ama saa dambe saakuun inuu ka degu rabo, laakiin already horudhiciisii Laascaanood way ka degeen, waana la qarinayaa. Anigu marka sababta loo qarinayo ma ogi, ma cabsi baa jirta, I don't know. Xamse Cabdi Barre Garowe maraa la yidhi, tii uu ka dhaga adeegay, wuxuu rabaa Laascaanood inuu toos uga dego. Marka qorshihii Daaroodka uu watay oo dhanna somehow wuu diidan yahay isaga, si kale wax u rabaa kaar inuu helo. Marka insha Allahu tacaala Xamse Cabdi Barre soo dhoweyntiisiina waan eegi doonaa Laascaanood. Mar uu waxay rabaan isagoo ka degi keliya inay soo bandhigaan. Sheegow haddii meydkiisii la siiyo dadkiisii, haddii kalena waan arkayna. Laakiin walaalkiisii weyn wuxuu dalbaday in meydka la siiyo, raggan macnihii xirxiranna la soo daayo. Intaasay codsadeen. Haddii loo yeelo waan arki doonaa, haddii laga diidana ma arkayse macnihii iyadana waan u joognaa. Laakiin haddii xataa dadkaasi la soo daayo, of course dad ugu yaraan maskaxiyan loo dhaawacay ama jirkooda sun la geliyay u eg yihiin, sida Cabdalla Muumin wariyihii Gaal Jecel uu caddaynayo. Meeshaasi qofkii galaa waxaa weeye qabiilaa la weydiiyaa, waana lagu dhex dilaa, waa lagu sumeeyaa, wax walbaa lagu sameeyaa buu yidhi iyo kufsi. Waxaan sii daynayaa marka heestii ma arkayse macnihii macallinka lugeeyo uu idiin sameeyey ama Aadan Ingiriis ee la yidhaahdo Gala Dagaalka. Weedhaasi abwaan macnihii Garaad Jaamacan ka helnay gala dagaalka markuu dhahayay. Marka annagana humaagaasi miraan ka samaynay. Madaxweynaha Soomaaliya ciidanka marka wada hadlaaya, madaxweynaha wuxuu leeyahay gala dagaalka ciidankow. Ciidankana waxay leeyihiin dagaalkii waa galnay madaxweyne, laakiin waana la dayacay. Galnay dagaalkii madaxweyne, godadka mugdiga macnihii galab iyo habeenba ugu daadanay, laakiin isgaarsiintiana laga gooyey, gorgor dhammaatay, kaaraha gurgurta la girinof la qaaday. Madaxweynehu horta xukuumaddan maxay naga damacsan tahay? Marka Faadiyaasiin uu sheegay ciidamadu waa la sharqoolaa. Marka suugaanta Soomaaliyeed ayaanu sii dayn doonaa haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, biidni Illaahi baari, kooxda Mayland ayaana luuqeynta iskale insha Allah.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geshayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba Madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gabdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortaan noqonay. Nalaga goo isgaarsiintii ciidankii gam gam gam. Madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gabdhe.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Baa idin salaamaynaa biidni illaahi baari.